Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabariga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay. Wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegsan.
Hadda ayuu cabaad iyo oohin afka furtay Muuse Biixi oo si adag u habaaray shacabkii Soomaaliyeed ee ka banaanbaxay guud ahaanba magaalada Muqdisho, isagoo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay taageerada la siiyey dhallinyaradii hubka qaadatay ee xeebta Lughayo difaacaysay, kuwaas oo maalmo ka hor la soo baxay qoryahooda, beekaa'imadooda iyo sidoo kale saanadooda ciidan, iyagoo markaasi wacad ku maray inay iska difaaci doonaan Itoobiyaanka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Muuse Biixi oo la shaaciyey xildhibaanadii ugu badnaa inay xilka qaadis ku sameynayaan, maadaama sharcigii doorashooyinka ee Somaliland uu diiday muddo kordhin mar kalena ay u sameeyeen baarlamaanka oo hogaaminaya Saleebaan Gaal, ayaa hadda oohin afka furtay. Dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadana qadiyadda badda Soomaaliyeed ee midaysay qulubta shacabka Soomaaliyeed. Dhammaantiinna muuqaalkan inoo laygareeya, dhammaantiinna sii shargareeya, lana wadaaga saaxiibadiinna. Ku mahadsanidin. Xilli maalmihii ugu dambeeyey xeebta Lughaye ay ka kaceen shacabkii gobolka Awdal, sidoo kalena magaalada Boorama dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, kaas oo loo yaqaano Awdal State. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina uu magaalada Muqdisho kula kulmay odayaashii dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise, waxaa hanjabaadii ugu cuslayd, sidoo kalena markaasi cabaad iyo oohin afka furtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo soo saxiixay heshiis niyadjab ku ah shacabka Soomaaliyeed, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu xeebtii Soomaaliya gacanta u geliyey Itoobiyaanka. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa codka iyo oohinta Muuse Biixi oo qaylinaya, sidoo kalena cabaadaya, isagoo markaasina wejigiisa ay murugo fara badan ka muuqato, markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland iyo kuwa guurtidu ay shaaciyeen inay qorsheynayaan in xilka qaadis degdeg ah ay ku sameeyaan hogaamiyahan dhiigyacabka ah, kaas oo markaasi masiirkii ummadda Soomaaliyeed u iibgeeyey Itoobiya, sidoo kalena markaasi Abiy Axmed uu si toos heshiiska ula galay. Waa kana cabaadka Muuse Biixi ee daawasho wacan. Waxaana sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa qorshihii yaabka lahaa ee uu soo abaabulay Abiy Axmed.
Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabariga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay. Wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegsan hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annagaa Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo.
Waxaan ka rabnaa federal Soomaaliya, dowladda Soomaalida, waxaan ka rabnaa in si degdega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya ee federaalka ah.
30-ka sannadood ay Somaliland jirto waxaa ummadda kale lagu samayn baa laynagu sameeyey. Waa markaad seexateen eed aqbasheen dulliga, eed hadli weydeen, eed xaqiinna sheegan weydeen ayaa wax kasta laynagu sameeyey. Nolosheeda oo dhan hurdaysa oo seexatay oo lagu dul soconayaa ma jirto. Waxaa la dhaqaajiyey dowlado ka waaweyn baa la dhaqaajiyey, dulmiyo ka waaweyn baa la dhaqaajiyey. Waxaynu leenahay isma muquunin karno. Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Oo wixii shalay Soomaali kala dilay aad la dhex fadhida maanta Somaliland dhexdeeda, cadaalad noqon maysa taasi. Absolute majoritygii golaha ayaa isku reer noqday. Innagu sharcigaynu ku garnaqsanaynaa ilaa inta sharciga laga quusanayo. Ma jirto ummad nolosheeda oo dhan hurdaysa oo seexatay oo lagu dul soconayaa ma jirto. Ilaahay baa ballanqaado yidhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Yidhi haddii uu wakhtigu xukunka gacanta kuu soo geliyo oo aad dadkaad xukunto aad cadaaladu xukumi weydo, oo waxa ummadda aad u hayso aad si wanaagsan aad ugu badhax jiri weydo ood ugu hagaajin weydo, maalin baa lagu dhaqaajin doonaa. Waxaa la dhaqaajiyey dowlado ka waaweyn baa la dhaqaajiyey, dulmiyo ka waaweyn baa la dhaqaajiyey. Waxaynu leenahay isma muquunin karno, isma muquunin karno. Codka halkan yaallaa cod la muquunin karo maaha, cod la muquunin karo maaha. Kolkuu qayrkaa ku jabay haddaad weli rafanayso oo wixii shalay Soomaali kala dilay aad la dhex fadhida maanta Somaliland dhexdeeda, cadaalad noqon maysa taasi.
Aqoonsiga la aqoonsaday Khaatumo State Waxay gebi ahaanba meesha ka saartay 30kii sano ee beesha Isaaq raadinaysa gooni iskutaagga. Waxaa meesha ku feelgaroobay gooni iskutaaggii dhammaantii. Dadku waxay isweydiinayaan, maxaa xigi doona aqoonsiga la aqoonsaday ee ku-meelgaarka ah reer Khaatumo? Waxaa xigi doonta aqoonsi kale oo loo samayn doono beesha Samaroon, maamul la yidhaahdo Awdal State. Maamulka Awdal State dowladda federaalka aad bay u danaynaysaa. Waxaad maalmaha soo socda arki doontaan dhaqdhaqaaq ka bilaaban doona gobolladaas Awdal iyo dhulka uu dego Samaroonka. Waxaan leeyahay hambalyo reer Khaatumo, waddada maamulkala kusoo jira. War reer Somalilandow, Ilaahay baa idin maqan.
Waxaan weligeyba aanu taageersanayn, maantana taageersannahay, ayidsanahayna, wax maad aragtay aanaan aaminsanayna maamulkan SNM. Waxa keliya een maad aragtay aanu taageersanahay waxa weeye inaanu anagu ka mid nahay waddanka Soomaaliya, gobolkayguna uu yahay gobol maad aragtay hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal State of Soomaaliya labiyo iyo Soomaalida kaleba in dhan looga soo wada jeesto, gacmahana laisku wada qabsado sidaynu badaheenna iyo dhulkeenna.
Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay. Deegaan kasta taariikh uu leeyahay, taariikh caam ay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awowayaashii dalka iyo deegaankaa deganaay waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan, ay dibadda ilmahooda kusoo dhalaan, si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran wey. Maanta haddii ay nool yihiin, maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21aad awoowayaashaas caruurtoodii qaar ka mida dalkiiaan gobol ka mida bixinaynaa inay dhima laha nolosha, inay hore ka dhima lahay, wadnuu istaagi lahaa u malaynaya haddii ay noolaa lahaayeen. Daw ma aha. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool haybadaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin aan qabaa. Berigii Soomaaliya annagu teramkii hore aan madaxweyne ahay.